Bariga Dhexe taariikh cajiib ayay qormayso. Ugu dambeyn, adiga muddo 50 sano hadda ka badan, Sacuudiga ayaa rag iska dhigay rag. Maraykanka ayaa waxaa loo diiday, Sacuudiga u diidayo isticmaalka Prince Sultan, waa saldhig military oo Maraykanka halkaas uu ku leeyahay, iyo hawada Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu leeyahay ugu dambeyn Maraykan, waxba dhulkayga ha isticmaal, Iiraan ugama duulaan tegi kartid dhulkayga. Maxaa sababay? Laba qodob oo cajiib ah iyo sidoo kale arrinkan oo ah riyo ay ku riyoon jireen Bershiinta Iiraaniyiinta hadda muddo ka badan 60 sano, riyo ay ku riyoonayeen waay in Maraykan iyo Carabtii Khaliijka qoorta la isku geliyo, in midba midka kale la tuso daciifnimada jirto iyo waxaasoo dhan. Iiraantii oo maanta aad ugu farxday qodobkan soo kordhay, Sacuudi iyo Maraykan isku dhacay, xitaa taleefonka waa idin wadaa qaybtaas ayadana. Waxaa taleefon ku wada hadlay Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga. Waxaa lagu kala tegey nabaday lagu kala wada, wax heshiis ah oo halkaas lagu gaaray ma jirto. Hadalkaas taleefanka oo Trump iyo Maxamed bin Salmaan ay wada yeesheena wuxuu kalifay in Trump uu U-turn sameeyo, uu soo kala wareego, ayadoo xitaa 2 maalin aysan u dhammaanin mashruuc weyn uu baraha bulshada uga dhawaaqay, mashruucii Project Freedom, mashruuca xoreynta ah Marinka Hormuus, oo Trump iyadoo xitaa maalin aysan u dhammaanin uu kansalay. Waxaa sababay muranka iyo buuqi iyo doodii dhex martay asaga iyo Maxamed bin Salmaan oo taleefonka wada hadlay. Soo dhawaada. Marka sheekada aaday u xis badan tahay waaya. Horta saxaafaddu waxay qoraysaa 2 habeen Iiraan meel dheere wax ka fiiris, 2 habeene waxay duqeeyeen Imaaraadka Carabta. Qash bash waxay rabaan ay ku dhufteen. Cruise missile lasoo tuuray, ballistic missile lasoo tuuray, drones lasoo tuuray, shib. Iiraan waa wax jawaab ah waa laga celin waayey. Hal gantaal Iiraan lagu tuuray waa la waayey. Iyadale wax qarbuday, iyadale wax dishay, iyadale dib u laabatay, iyadalena Hormuuskii kuwa dhex fadhiso. Hadda intaan hadda idin sheegaayo, sanadkii 2025-tii impo wax aan dhici karinayba ahayd. Iiraana Imaaraad Carab soo turtay, jawaabna lagama bixinin. Wax caqliga u qaadi waayay ahaan jirtay. Hadda laakiin wixii normal ay noqdeen in Iiraan ay iska garaacda Carabtii, bashta ay ka gediso, ee iska laabato, waxba la dhihi waayo. Sacuudiga, Maraykanka Imaaraadka Carabta wuxuu ku leeyahay saldhig ballaaran oo 6000 oo ciidan ay u fadhin jireen. Ciidamada Maraykanka Imaaraadka u joogo way ka tiri badan yihiin kuwa Sacuudiga u joogo. Intaas oo egaysaa soo maaha? Waayahay, Maraykan ma ka jawaabay duqeyntii iyo baabi'ii loo geystay Fujairah, waa dekada weyn ee Imaaraadka Carabta, iyo duqeyntii labada habeen iska socotay? Maraykanka ma uusan jawaabin, shib uu iska dhahay, soo maaha? Sacuudi iyo Kuwait iyo Ciraaq iyo Qatar iyo Baxreen iyo dalalkii yarowga ahaa ee alaabihii khamiiska dheeraa way fiirsanayaan kiiskan. Waxay leeyihiin, Maraykan muxuu u difaaci waayey oo uga hortegi waayey ama uu weerar celis uga qaadi waayey Imaaraadka Carabta oo Iiraan loo duqeyn waayey? Ayadoo sidii tahay, Donald Trump habeen intuu iska soo kacay, habeen dhexdaas wuxuu iskaga asagoo la hadlin Carabtii, la tashanin, wuxuu iskaga dhawaaqday mashruucan Project Freedom oo uu leeyahay xoog ah ku maraa Marinka Hormuus, qababacaa ku maraa, ee saana yeela, maraakiibta waa galbinaa in and out. Waa tuu Trump dhahay mogta. Sacuudiga lagalama tashanin, taleefon looma dirin mashruucan markii la fulinayay, Imaaraadka lagalama tashan, Carabtii oo dhan wuu iska garab maray Trump. Waana ayadoo la duqeeyey oo ciddii Imaaraadka Carabta ay dhaawac tahay. Bes waxaa teleefon soo diray marka ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan. Trump teleefon usoo diray: Trumpow, waa Maxamed bin Salmaan, waxaa kuu sheegayaa in aadan isticmaali karin hawada Sacuudiga, in aadan isticmaali karin garoonka adiga aad leedahay, saldhigaada military ee Prince Sultan ee saxraha ku dhex yaalo. Walaalow, ha isticmaalin. Iiraan anaga tabar uma heeno. Haddaa meeshaan ka duulaan tagto, helikabtaradaadii waxaad aa meeshaan ka kiciso, Imaaraadka sida loo duqeeyey camal anagana naloo duqeynaa. Jiddo iyo kala carar iyo hadda ma geli karno. Ee walaalo, hadda xalka waa degan yahay, Iiraan indhaha naguma heeso, ha nagu soo jeedinin. Sacuudiga dhahay, hanugu hee soo jeedinin. Waxaa kaloo kuu sheegaa, Trumpow, mashruucan aa ku dhawaaqday ee aa iskala soo ordayso anaga aadan nagala tashanin, kaasna waa ka xunnahay, xulufana taas lama dhaho. Waa kow.
Trump waxaa kaloo Sacuudiga hadlaya hadalkood, waxaa kaloo kuu sheegayaa in haddii aadan tabar u haynin inaana difaacdo, haddaadan tabar u haynin oo waxaa nagu soo socda droneska Iiraan iyo aadan tabar u haynin, walaalow, duulaan ha nagu qaadin. Tabar ma haysid, duulaan ha nagu qaadin. Qac, meesha lagu kala tegey, taleefkaa la demiyey. Trump kala orod, wasiirkiisii dagaalka iyo wixii uu la tashtay. Trump wuxuu yidhi: "War waa waray, Carabtii aa iska wadwadan jiray aaba hadda aniga sidii cunug aa dhashay oo kula murmay maaragta camal ee Trump la noqoto." Intuu naxayo wuxuu soo dhigay baraha bulshada mar kale: Trump waa ka baxay beecii Project Freedom, halkaasuu kusoo gabagaboobay. Wixii meeshaas ka dhacay haga dhaco. Iiraana inta sheekada dhan intay la soc filim camal oo la socotaa, waxaan indhaha ku haysaa Iiraan. Isla markii waxay kasoo daba dhigtay website iska samaysatay Iiraan waaye: Project Freedom waa baaba'ay, meeshaas Maraykan tabar ma hayo, Carab tabar ma hayso, ee maraakiibta isticmaalasha meeshaan soo ma ahaa. So websitekaas soo gala, lacagta bixiya, Iiraan lacagta siiya oo aad ku mareysaan dhulkan Marinka Hormuus ee sharciga aad ku mareysaan anaa idiin goonaayo, lacagta iska bixiya. Iiraan oo meesha iska kaabalaadareynayso, iska atooreynayso. Yab, waayahay, 50 sano iyo ka badan ayay Iiraan ku riyoonaysay. Maanta meesha la taagan yahay, meeshaas oo ah waa lambar kow, in Iiraan ciday rabto oo Carabta ay iska duqeyn karto oo ayadana waxba aan loo geysan karin. Cajiib, sida hadda Imaaraad ka dhacda oo kale, laba habeen dhan bash bash, hal gantaal oo ayadana ku dhacay male. Intaas dhan waxaa kalifay dagaalkii 50-ka maalin ee la gashay ciddaan oo jilcisay. Kow, horta kaas waa qodob, in meesha harta ay iska weerari karto. Waa laba, in Carabtii ay ka cabsato Iiraan. Iiraana laga baqaa maanta. Waatan hadda Sacuudiga uu leeyahay Maraykan: "Kuwaan igama difaaci kartide, walaalow, rasaas ha furin, ha furin. Annaga saacaddan ninka weynaa dhan boqorka ahaa godka hoostiis galaa kama bixi karnay Jiddo iyo Maka iyo dhulkaas." Qodobkaas oo qodob ahaa dheh. Kan saddexaad, Iiraan farxadda maanta ugu weyn oo shaarbahaas u xoqanayso, garka saas u xoqanaysaa, waxay tahay Maraykankii Carabtaan dhan saldhigyada ku lahaa, ujeedada ugu qodobka ugu weyn Maraykan saldhigya uu ugu lahaa dhulkaasna waxay ahayd Iiraan aa idinka difaaca, Iiraan aa idinka difaaca. Tii oo soo gabagabowday, Iiraan aa idinka difaacaadii, maxaa ka dambeeyey? Carabtii oo leh: "Nagama difaaci kartide, ha nagu tataaban nictaan." Waa kow. Alla ilaha, Iiraan meel aysan filaynin ee baasha oga soo baxday xaqiiqda markaan ka hadalno, waayo halkaasay taaginta hadeertaan. Trump iyo Carabtii oo isku dhacday, Sacuudiga Trump iyo Maxamed Salmaan oo taleefanka ku murmay, la damiyey. Haddana sheekada wuxuu kusoo gabagabowday Maraykan oo la xirxiray oo lagu amray, Carabtii ku amrayso: Ha nagu taataabanin Iiraan, Ilahay ma taqaanaa, nagama celin kartid, ciddaan ha nagu taataabanin. Iyo Imaaraad Carab oo yaaban oo maanta taagan: "Maxaa aniga kadeedkan igeliyey?" Marka sheekadan saan hadday kusii socoto, waxaa arki doontaan Carab fara badan oo isku imaatay si ay Iiraan iska difaacaan ama ay oga dhibaato dhankaas oga imaatay oga hortagaan, xiriirka u jari doona Israa'iil iyo Maraykan. Waa haddii raganimo ay jirto. Haddii kale soomaa, waddada kaloo banaana waxay tahay in Iiraan toos dagaal loola galo. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Optionada are difficult.